Maxkamadda degmada Burco ee gobolkani Togdheer ayaa maanta tiro dhan oo maandooriyaha nooca loo yaqaano khamriga iyo sidoo kale xashiishada kusoo bandhigtay afaafka hore ee maxkamadda degmada. Munaasabadani soo bandhigidda maandooriyahan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda cadaaladda iyo garsoorka, barasaabka gobolka, taliya ku-xigeenka qaybta ee booliiska, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale ciidanka booliiska. Waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka warbixiyey xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda degmada iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolkani Togdheer.
Kan waxaa maanta lagu gubayaa oo maxkamaddu ku gubaysaa khamri dhan 904 dhalo oo khamriya iyo kiile iyo badh xashiishada. Booliisku waxay ka soo qabteen khamriga gobolka, xashishadana waxa gobolka guud ahaan baa laga hadlayaa. Xashishadana waxa lagu qabtay magaalada dhexdeeda, waa keliyo badh. Wuu jiraa khamri kaloo weli yaallo oo laakiin dadkoodii la hayo oo aan go'aan laga gaadhin. Markaa khamrigan la qabtay ee aan dadkii lahaa la qabanin oo muddo yaalay oo qoostoodhadii buuxiyey, maxkamaddu waxay qaraarisay in la burburiyo.
954 litir baa iminka dhabarkayaga, dhabarkeenna dambe yaalla, 904 xabo iyo 1 kiilo iyo badh xashiishada. Sidaa uu xeeraalinta iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolku ay sheegeen, runtii dadaal baa marka hore lagu soo qabtay. Buliisku uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha maxkamadda degmada iyo gobolka, waxaana ugu dambeyntii hadalka soo afmeeray barasaabka cusub ee gobolkani Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi. Waxaana dhammaantoodba shacabka ka codsadeen inay kala shaqeeyaan ammaanka iyo sidoo kale soo qabashada maandooriyaasha noocan oo kale.
Xeerlaaliyaha guud ee gobolka ahna madaxa xafiiska xeerlaalinta ee gobolka, halkan waxaynu u joognaa burburinta shixnado qamri ah oo dabcan afar kiis ah, isugoyntooduna ay tahay 904 dhalo, waa xisaab ku dhow 1000 iyo kiilo iyo badh xashiishada. Waxaa intaa dheer oo maxaan ku dhahay qaraarka maxkamadda ku jira in laba gaadhi ay qaraarada lagu ganaaxay iyakana, oo mid ka mid ah sida xeerka waafaqsan ay tahay markii ugu horraysay ee lagu qabtay khamrigan, sidaa darteed la ganaaxay qiimaha gaadhiga 5%, halka gaadhiga kale ay caddaatay in ood weyne uu kiis kaga dhacay kanoo kale ah, sidaa daraaddeed qiimaha gaadhiga 10% ay maxkamaddu ganaaxday. Maxkamaddu waxay u raacday qaraaradan burburinta iyo dabsudhista ah xeerka muqaadaraadka ee u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolkan waan ka shaqeeyey, Gebile waan ka shaqeeyey. Halkan waxaan odhan karaa waa meesha keliya u baahan gurmad ballaadhan oo shacbi iyo annagoo maxkamadihiiya iyo booliskii iyo maamulkii la iswada kaashado oo aafadan lala dagaalamo.
Runtii maanta waxaa nasiib darro weyn ah innagoo joogna magaalada Burco inaynu dul taagannahay shan foosto oo khamri ah, shan foosto oo khamri ah iyo 2 kiilo oo xashiishada oo soo galay gudaha gobolkeenna, looguna tala galay in lagu saneeyo mujtamaca reer Togdheer. Waa nasiib darro weyn weeyi. Berrina waxaynu arki doonnaa hadday arrintu sidan ay ku sii socoto dee booyada khamriga inay soo galaan. Waxaana waxaa loogu tala galay in lagu xumeeyo oo lagu baabbi'iyo oo akhlaaqda iyo asluubta iyo fakerka iyo nolosha lagaga dilo mujtamaca iyo weliba da'yarta soo koraysa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay innagoo gacmaha ishaysanna, dawlad iyo shicibba, inaynu u diyaargarowno sidii aynu xididada ugu siibi lahayn dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo maandooriyaha laftiisaba.
Sida wada aragtanba, waxaa iminka la jejebinaya quraarado dhan 904 quraaradood iyo sidoo kale kiilo xashiishada. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.